Waxaan rabaa inaan marka u yeero aftahan hal abuur ah. Qolka way ku badan yihiin, marka laga yaabo dhowr qofood inay indhaha ku fiirisaan, laakiin Ciire Xasan baan u yeeraya. Qaybtii afaraad ayaan u gudbaynaa oo maaragtay ciwaankeedu yahay kobcinta cilmiga iyo caafimaadka bulsho. Kobcinta cilmiga iyo caafimaadka bulsho, iyadoo oo aan cilmiga iyo caafimaadka u deganayna ayaan haddana waxaan joognaa afkii xuskiisii. Ciire Xasan oo hal abuur ah, siyaasina ah, dhanka laakiin hal abuurnimadan uga yeertay caawa ah, wuxuu noo samayn doonaa inuu cilmiga iyo caafimaadka bal dul istaago asigoo afka isticmaalay. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cudur daaranayaa Luul iyo asxaabteeda ay ugu yaraan, laakiin anigu hal abuur maahay, laakiin waxaan ahay nin dhiiran baan ahay oo isku daya inuu wax sameeyo. Waxay rabaa ha noqdaane, lana tashada dadka ehelka u ah suugaanta. Mar kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo bahdii ay ka dhawaajisay walaasheen Luul, oo runtii anigu aan u aqaano haldoor dadka waddankan degan dadka ugu firfircoon, had iyo jeerna meelaha ay kabanka ka garaacdo meel ummadda ay fahantays ahayn, meel aada u muhiimsan bay had iyo jeerba dadka soo qabanqaabisaa. Marka intaana hadalka furan ba waxaan oran lahaa: afka hooyo, afka hooyo waa hodan, hidde iyo habraac leh, habdhawaaqa luuqana hikaab iyo shid waa mudan. Halkan maanta joognana Luul baa habayso, hooy hoy kacana soo tiri, iyada halkan keetaan Soomaaliya. Waxaan shaqo ku lahayn baa runtii baan halkan ku qorqoray. Runtii afkeena Soomaaliga ahi ee maanta halkaas uu kaaya keenay, ee bulshadii halkaan caqliga u saaxiibka ahayd ee halkan ka hadlaysay ay wada caddeeyeen inuu gebi ka sii laalaado haddaan loo kicin, oo saddexda bah ee Luul hadeertaan hogaaminayso ee urur ee meeshaan hadda ku xusay oo gartay tiro intaa la eegna aan ku joogno dadka Soomaaliyeed oo isla deganna aan garanayno Soomaalida, waa nasiib daro. Haddii maanta maamul goboleed nin ka imaan lahaa ama nin wasiir noo imaan lahaa, holkaa meel kale istaaga la waayi lahaa. Laakiin afkeennii hooyo, balse waxaan aaminsanahay intayada halkaa fadhida inaan ka wadanisanahay inta biibitooyinka fadhida oo ka sheekeynaysa. Runtii waa wax lagu faano weeye afkeenna hooyo iyo meesha uu maanta marayo iyo, ma garanaysaa, isagoo dhinac kastaba le, laakiin dadku inta badan aysan xusin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, Allaha u naxariistee, halkaan Oslo nala joogi jiro, nagu imaan jiray abqari ustaad ahaa oo dhintay oo la oran jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Aada iyo oo ka faa'iidaysan jiray oo u tegi jiray markuu qabanayo. Marka maalin buu wuxuu ka sheekeeyey dadka Soomaaliga intay safartan iyo af Soomaaligan iyo waxa kan aan la qorin maxay ummaddu isticmaali jirtay. Wuxuu sheegay inay jireen xilligaas erayo ay isticmaali jireen dadkii dhaqanka, ama webel ha ahaado ama malaaq ha ahaado ama suldaan ha ahaado, kale ha ahaado, erayo israaca oo lamaana ah, sida war iyo wacaal, jiif iyo joog iyo wixii la mid ah, inay jiri jireen oo dhisnaayeen oo dad hore soo diyaariyeenba, sida kombyuutarkaas. Marka wuxuu yidhi kombyuutarkaas la isticmaalayo dad la siinayo wixii markaa gulaha kalaadinayso kale buu u isticmaali jiray ninkan odaga ahi. For example, beeshu waxay u timaadaa biyo ninka suldaanka ah. Markaas laba eray, isagoo erayada lamaanaha israac raacaya ayuu wuxuu weydiinayaa buu yidhi: "War waxaad isku haysaan ma dhaqan baa mise waa dhiig? Dhaqan waa garanaynaayo, waa naag la furay iyo naag la guursaday iyo naag la dumaalay iyo gabadh la dilay iyo wixii lamid. Hadday tiraahdo beesha," buu yidhi, waa ilma dhahdo, fiiri, dhaqan iyo dhiig. "Hadday beeshu tiraahdo," buu yidhi, "waxaan isku hayno waa dhaqan, fayl bay lahaan jirta la furo," buu yidhi, "waxbay lagu heshiin jiray, gar bay lahaan jirtay, xaal bay lahaan jirtay ama yarad bay lahaan jirtay. Hadday noqoto dhiigna, fayl kaloo sii furaya ama dhaawac mise waa dhimasho, ilma dhaabaa sii socday." Bal fiiri, markay labadaa oran waayaan oo yidhaahdo intaa maaha, dhaawacna maaha, dhiigna maaha, waxaan isku hayna suldaan ama webel ama malab, waayahay, waxaad isku haysaan Ma bar baa mise waa beer? Soomaali wax kale manaan jirin, bar xoolaad iyo beer bay lahayd hantiba. Hadduu yidhaahdo marka waxaan isku hayno, beesha ay tiraahdo waan isku qabanaa aniya ninkani waa bar, markaasuu fayl sii furi jiray, buu leeyahay ilma baa intuu sii wado, ma moorada mise waa magan waxaad isku haysaan? Moora waxaa xoolihii meel ku wada dhashay oo dhaxal iyo wax loo mida loo helay. Maganna waxaa wixii tuugo iyo dhac kugu yimi ama baadi. Way sii kala caddaynayaan. For example, neefka markii la qalo halkaa uu yaallo laba u kala baxaa oo waa saan iyo sob, waa siinle, waa laba ilma saa wada socdaa. Markii saanta laga qaado neefkii, waxaa soo hara laf iyo luud oo ilmo la ah. Markii lafihii laga saarana, waxaa soo haraya jiib iyo jibaad. Jibaadku waa inta xaabkaayo ama xayrta iyo baruurta iyo wixii lamida qashinka. Way dhisnaayeen. Bal dadkaa Soomaalida micnaha afkeenu inuu qani yahay, 72-dii baa la sameyn, micnaha waxaa wax diyaarsan bay ahaayeen runtii. Marka waxa weeye, waxaan daawaday ama waddanka markaan tago, waxaaba ugu dambeeyey video markii Luul ay joogtay meesha la yidhahdo Soomaaliya ay soo duubaysay, waxay akrinaysay meelaha meheradaha. Waan daawanayay meherad kasta oo Soomaaliya ku taalo magac ajaanib baa loo bixiyay. Waxaad maqlaysaa City Plaza, waxaad maqlaysaa Panorama, waxaad maqlaysaa New Race, waxaad maqlaysaa Rugsan, aawe baar hay dhaafin iyo Rugsan Square.
Square.
Hotel baar hay dhaafin iyo baar Juba iyaan lahayn, baar Aqab iyo xoogaa fajiistayaal iska jiri jiray mararka qaarkood. Waagi hore kafee ka cabi jiray, Kulaaj Studio, kafee Sunsunaa, iyagona waa iska sii baabeenba. Laakiin magacyada in dadka lagu dhiirageliyo, xataa meheradaha ay furanayaan inay magacooda ku faanaan oo magac Soomaali ah, Gobsoor oo kale haddaa hotel u furtaan oo dadka cuntaya habeenkii was okay, waa caadi. Marka in wax badan la qabto oo laiska kaashado oo afkan la badbaadiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Halkaan waxaa ii muuqda galabta arkayay bugaag aad u tiro badan oo sheekooyin nooc walba leh. Waxaa la arkaa maalinta afka hooyo, waxaa la rabay meel kasta inay yaallaan, kafeeyada inay la yaallaan, meelaha bilyaarka inay noo yaallaan oon akhrisano. Sababtoo waad ogtihiin ereygii ugu horreeyey oo waxay ku yimaada oo Ilaahay soo dejiyo akhri buu ahaa, iqra. Waxaa marka weeye waxay taasi kutusaysaa diinta Islaamku inay tahay diin dhiirigelisa akhriska, waayo akhrisku waa nolosha cilmigu. Haddaad wax mar aad wax akhrisid, waa mar aad wax sii faa'iidaysid, mar aad sii faa'iidaysid wey runtii. Marka Lul keligeedna uma taalo, Abtidoonna uma taalo, Bashiir Cali Xuseenna uma taalo, waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan u yaalla in afka Soomaaliyeed sidii uu kusii hanay qaadi lahaa, sidii wixii hore u jiray. Ho-aab baan ahay, carruur baan dhalay, waxaan arkaa fadhiga iyagoo fadhiya oo kukuunkii Norwejiga ciyaaraya ilaa mula karameel aabba kan anagu marayne. Waxaan xaq u leenahay kukuun xalal dhaqshow ama neeshay daylan oo daba oolan bambanaanis bankay daaqdo balaa kuu sheegay bitay laabo kuma soo karaysa. Maalintaasaa lagula ciyaaraya, galabta dambe ilaa mula karameelaa hortaada. Marka biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, soo maad garan? Waayo ilmaha maaragtay markuu gurguuranayo, gurigu joogo dhashay, iskuul ma aadin baan ahaana nine nine isagoo la arkaysa xagee ka keenay wixii ma garanaysaa? Macnaha marka inaad dadaalo baa muhiime oo aan wixii kala dagaalano runtii. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anoo intaan farta la ii fiiqin ama la ii baaqin, waktiga aan raba inaan beeqaamiyo. Taariikhdu waa duug iyo cusayb, way isdaba taale dirham iyo dinaar iyo midkii doolar keensada ragga dunida maamula cilmay dayax ku gaareen dabaabaadka taaniya waxaa sabada duulaaya rabbi nooma diidina jahla dib inoo ridayo dabaal iyo ninkii saaxiibay duli degaysaay. Dul soo dhawow.
Maasha Allah. Wuxuu yiri Luliya saxaabtayda unbaa halabuur ila baxdo, waxaana waa ka daldalmaayaan oo waa ka socdaan see camal yaaqaa. Runtii kukuun markaa gashay, kukuunka keliyaha Soomaaliya dhowr nooc loo tiriya, qof walba isku meel baa laga bilaabaa. Hadda markaad kukuunka adigu tirisay, anna waxaa kusoo dhacay kiyaan Xamar kula barbaara, mogtahay kukuun lamina lamina tabaraka sadauna baraka siyeeda lamunaka wacala baxaya wacala kisiya baxaya. Marka tii kaleetana waxa asiga keliya boqolaal xaba ah asagoo kukuunka ka bilaabanaya.
Nacashna waaba dheer tahaba.